Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warka gudubay gabaldaariga. War waa kabtii karintii waxaa u waaweyn baan isku soo dubay oo kubadda cagta ku saabsan. Barcelona war ay keentay, Man City war baan ka hayaa, Arteta waa hanjabay. Saddex waxaan ahayn kamar wir Liverpool dhibcood. Afrika iyo Asia iyo kuwa kale. Waar cawdan ku tuura saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waar asxaabta wada salaamiya meel kasta dunida ka joogtaan. Yaa intaan programkeenu gudagelina, aan u ducin wallahi inuu Ilaahay ka dulqaado. Aan ka bilaawno qaaraddeeni Afrika. Caawa Nigeria soo baxday 1-0. Nigeria waa laga yaaban yahay, ka war waa xulka kaliya hal gool laga dhaliyay ciyaara Africa Nation, waana tii ay ka dhaliyeen Equatorial Guinea. Iminku waxay joogaan semifinalka ciyaaraha, walow Osimhen oo nin khatar badnaa uu caawa ka dhaawacmay xulka Nigeria. Ya dad badan wadanka hadana Nigeria sanadkan chance haystaa. Maxamed Salah waa ka haray cidiisii. Morocco wadanka ugu fiican Africa dhan xataa waa haray. Algeria ma joogto. Senegalkii koobka difaacanay lama hayo. Nigeria iminku sideed jeer bay usoo baxayaan semifinalka Africa of Nation qarnigan aan ku jirno runtii, waana in ka badan wadan kasta min 2000 ilaa iyo iminka. Sanadkan Africa Nation ka hor ciyaarihii caawa ee sideedamaadka la ciyaarayay, intaan ba la ciyaarin, already koobkan 105 gool baa laga leelay runtii. Ku dar caawa goolasha dhashay, inaba caadi maha sanadkan Africa Nation. Marka waa kaa Africa gabagaba ayuu waa bishii banooniga February oo aan galnay, bishii Asia koobka lasoo xiray weeyaan, Africa lasoo xiray weeyaan, ciyaara Liverpool oo kale ay ku jiraan maqaar bil maqaar weeyaan. Waa kaa weliba dhankan iyo Asia Korea laga yaaban yahay, ma dhintaanay qabaan. Maalin way Sacuudiga xilli dambe ciyaarta ka bareejeeyeen, ya kadib rigooryaal lagu badiyeen. Caawa xilli dambe ciyaartu bareejeeyeen Hwang Hee-chan, kadibna Sonaldo baa gool guusha dhaliyay. Caawa waxay reebeen wadanka, waxay reebeen Australia bay reebeen runtii. Habeenkii Sacuudiga 90-kii daqiiqo 9 lagu daray bareejeeyeen iyagoo gool lagu leeyahay. Caawa 96 lagu daray ciyaarta bareej kastaan baa la aaday, kadibna Sona ciyaarta dilay. Waxaa kaa yaabinaya South Korea keliya hal ciyaar ayay badisay seasonkan Asian Cup of Nation. Asian Cupku hal kulan bay badiyeen. Then haddana semifinalka dhan baa la joogaa ciyaaraha. Inaba caadi maha sanadkan oo nimankaa meel bay u socdaan. Soo marka wuxuu rabaa inuu geedkan soo qaado. Asada soo nool baa halkaa joogo, waa ninka keliya ee taariikhda Asiana Premier League goolinta ku guuleysta weeyaan, waana ninka keliya taariikhda Aasiya kasoo jeeda ee abaalmarinta Ballon d'Or meel fiican kasoo gaaray weeyaan. Markaasoo sanadkan war buu soo waday caawa extra timeka wadankiisa isagaa bixiyey. Haddaan weli ICC egnana, Jordan baa noqday sidoo habeenka intaan xataa kuwaan ciyaarin wadankii ugu horeeyeyna semifinal gaaray Asia Cupku. Marka ina sanadkan Jordan waa kacsan tahay. Haddaan kala iibsiyeyno, waan ogahay suuqa waa la xiray, still Sacuudi waa furan yahay, ciyaartoy bay daldalanayaan. Ya hadda Ivan Rakitic baa caawa ku biiray kooxda Al-Shabaab, ya heshiis ilaa iyo 2025 buu ku biirayo, ya ugu biiray halkaa. Marka waxa weeyaan inaba caadi maaha Carabta rag badan ba, inkastoo Benzema xataa la celiyey. Waxaa la Benzema ha bixin marada nagridin. Jordan Henderson baa baxay, nin la ceshan karo Muslim ah noqaa la yiri, isku cidaan nahay, isku kabaan nahay, horyaalka naga halayn baa. Wuxuu soo dhanka Ingiriiska soo rabay, waa laga diiday, waxa waa sii joogay runtii. Ronaldo dhib dhan mahay ka war. Waxaan gabdhaha qaar waxaa leeyahay ciyaartooyga qaar dumarkooda waxay xornimo xumay dareemayaan, xijaabkiyaa lagu dhibaa, khababac waaye. No, Ronaldo waxaas dhan cidiis maka maqlays, banoonigiisu ciyaarooyaa. War ninku waa nin meeshuu galo war ka keeni karo. Waa ka war Ronaldo aa Sacuudi la qabsanaa, cidna misdhahin runtii si ugu haystaan ku yiri waa carwo daraad. Wuxuu yiri mataqaanaa, mid shukrin badan baan ahay buu yiri. Ka warkaas af cariga kusoo qoray, waxaan ahay mid shukriya baan ahay, micnaha waxa laysiiyey waxaan ahay mid ka shukriya. Ronaldo ma fahmi karti ninkaas waa dhadhow yahay, ninkaas waa dhadhow yahay. Xalina kooxdii Messi bay garaaceen oo marka halkaa Al-Shabaab buu isna ku biiray ninka Kawaka. Rooney baan iminku waan arkaya maalin Bellingham laga soo racdeeyey, Maraykantu ku yimaaday wuxuu islahaa Jude Bellingham walaalkii iyo kooxdiisa ku shaqeyso in waa laga soo racdeeyey. Caawa waxaan arkayaaba Rooney isna Steven Gerrard uu raaci doono, isna Sacuudi tababar ka noqon doono. Dhaqaalo badan buu rabaayo, tababaradiisa xiga halkaas inuu ka noqon doono baa la sheegayaa. Rooney beriyahan Carabtu joogo, weliba Dubai ku qorxaysanaya isagii gabadhiisa. Marka waa ka Barcelona caawa madaxweyneedu war cusub uu keenay. Nin hadda horyaaladan caadiga ku wareersan ba Super League raba ka war. Mogta madaxweynaha Barcelona iyo madaxweynaha Madrid waxay wadaan ay dagaalsanaadaan iyaga oo Laporta madaxweynaha Madrid ha ka xanaaqsanaado Barcelona garsoorayaasha iibsanaysay sida warku lagu soo eedeeyey, dacwadna lagu hayo, laakiin waxay ka siman yihiin in koob cusub ay samaystaan. UEFA iyo FIFA meel saar rabaan tartamada UEFA dhan ala cun rabaa macnaha iyo kuwii FIFA ay wadato. Annagaaba tartan samaysan karna, lacag ka samaysan ay taagan yihiin. Barnaamijay samaysteen kooxaha Premier League waa ka baxeen, kooxaha Premier League iminku waa la diidaya barnaamijkood, waa loo ansixiyey. Furta lir koobkaad rabtiin adduunku moogtahay FIFA aag la geliyey ka war iyo maxaa la lahaa Yurub wararkuwan waa gaalo weyn Madrid iyo Barcelona waxaa lagama qaban karayo. Calaa ay xaal way kala waygaa kala sii waaweyn bahaladan.
Alxamdulillah, Islaam baan ku faraxsannahay. Laakiin shuqulgaalkan yaa waxa weeyaan Madrid waxa weeyaan iyo Barca waa laga yaabay. Haddaba tababara madaxweynaha Barca wuxuu saacad gudmiye lahaa, mataqaanaa, afar koox Serie A baa naga aqbalay barnaamijkeena kusoo biiraan, inkastoo kooxaha Ingiriiska laga diidayo barnaamijkan, dowladda ay diideyso. Yaa kooxaha Talyaaniga waa iska gaajeysayin baa le, runtii way u baahan barnaamijka inay ka qayb galaan, kooxaha dhaqaala badan ay ka sameeyaan. Walow laakiin Roma ay durba soo diiday barnaamijka, waxay leedahay been waaye. Madaxweynaha Barca wuxuu sheegay ma jirto. Madaxweynaha Barca wuxuu yidhi, mataqaanaa, kooxa Talyaani baan hadda la heshiinay inay barnaamijka nagala soo qayb galaan buuri. Ya waxaa ku jira Inter Milan, Napoli, Roma aa ku jirta moogtahay, iyo Milan, Inter, laba Milan waa macnaa Napoli, Roma. Roma waa diiday warka. Waxaa ku jirta yidhahdeen Olympique Marseille, Benfica, Porto, Sporting, Ajax, Feyenoord, PSV, Anderlecht. Inkastoo tartankan loogu talagalay kooxa weyn ay isugu yimaadaan, jaaba jaabi laga arkaa, macnaha kooxii weynaa oo dhan Bayern Munich waa diiday, PSG waa diiday, kuwii Ingiriiska waa diideen. Marka tartankan sidiisa waxaa loogu markii hore waxaa la rabay in kooxo weyn laisugu keeno. Adina maalin kasta ciyaar weyn aad daawad, maalin Chelsea Madrid aad daawanay, biradan waxaad daawanay Barcelona iyo Bayern Munich aad daawanay, birka Man United waxaad daawanaysaa iyo waxaa isqabanaya iyo Inter Milan isqabanaya. Adiga koox weyn la rabay barnaamijka, laakiin maadaama kooxo weyn ay diideen, kala buruq iyo waxaasaa meesha lagu adkeynaa waa ka. Laakiin kooxaha Talyaaniga way diideen qaarkooda. Waa ka Arteta suuqa waa kugu xirmay alriniyow, inteed rabtaa in ka timi adduunka ku dhaqaa alri haa wuri. Suuqa wax ciyaartooy kama qaadan buri, maxaa yeelay fahamsan sidii buri, macnaha ciyaartooygayaan ku kalsoonaa guri, waan jeclahay ciyaartooygayga. Yaa cabsi cabsi ma dareemin, wanaag aan dareemin inta siisa ka dhiman qalbigayga waa ma xumo wuri, macnaha wanaagaan dareemayaa wuri, macnaha yani waxbaa soo socda. Yaa wuxuu yidhi ciyaarta haddana ciyaaraynina goolal la-aan baad nagu eedeynaysi maha, weriyaa ma soo gadan nagu haysimo, gool anagaaba dhalin doono wuri, macnaha weriyaa inaan u baahana in kale waa idin tusi doona wuri kulanka Liverpool. Yaa waxaan rabaa wuri inaan garaacon ka sarmaro ama iyagaa iga sarmaraan, walow iyaga Arsenal weli aynan gaari karin Liverpool, balse wuxuu leeyahay inaan badiyaan rabaa, hogaanka ku laabtaan rabaa wuri, ama iyaguba aadaya. Laakiin wuxuu taagan yahay saddex dhibcood waxaan ahayn Liverpool kama wuri, weeryahanadeen waa iskiin bari doona wuri inay gool dhaliyaan. Weliba waxuu yidhi labadii ciyaar lasoo dhaaf waanu badinay, waxaan rabaa wuri guulaha inaan wado ayaan rabaa wuri, ayaantan baasha daba joog ay ii noqoto yaan rabaa wuri. Wuxuu ka hadlay arrinka Jurgen Klopp buu ka hadlay oo kooxda ka bixi doona Liverpool. Wuxuu yidhi waan u xiisi doonaa, balse imin kooxda waa joogaya aan isdiyaarin balaa helo weeyaane. Xaaga dambe lama wuri hadda wuu joogaa horta waxa weeyaan waa ka Partey buu ka hadlay. Wuxuu sheegay Partey dhaawaciisa inuu dib ugu laabtay. Ya Partey ma caafimaada jenigaas le aragyo dadka qaar. Wuxuu yiri Partey dib u dhac baa ku yimaaday soo kabashadiisii. Yahu waxa ay ugu beegnayd Arsenal saacadii lasoo dhaafay 15 sano ka hor markay qaateen Arshavin, indhayarkii oo macnaha reer Ruushka ahaa. Maxay kan fafar dhismaa ku jira indhayar ma muu farac u gala kan. Ya 15 sano ka hor ay qaateen. Waa ninkii afar gool Liverpool ugu shubay buu ahaa Premier League. Still toddobaadkan Liverpool Arsenal way ciyaarayaan. War waa kee ninka toddobaadkan Arshafineyn doona oo aan sugnaa? Waa ka dhankan Guardiola. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay wararka sheegaya saacada lasoo dhaafay in Haaland uu doonayo inuu Madrid ku biiro si abaalmarin kale aan looga dhicin. Sanadkan wuxuu dareemayaa in abaalmarinta Messi loo siiyey ay tahay inuu Man City lagu ciyaaro oo aan cidna yacyac ka dhigi karin. Wuxuu taagan yahay haddaan Madrid joogi lahaa maanta abaalmarinteeda Messi ma qaadan buu taagan yahay runtii. Marka waxaan u baahan koox dadka iga abaalmarinteeda ii dhicin kartaan rabaa camal. Laakiin warkaa waa diiday Pep Guardiola. Warkaas Spain le qorayna wuri, macnaha reer Spain le warkaas wadwado. Waan ogaa wuri Haaland inuu ku faraxsan yahay halkan. Ya ma dareensan wuri Haaland inuu halkan ku faraxsaneen. Marka Pep wuxuu taagan yahay waan ciyaartooy fiican ninka, meelna noogama socdo, wuu nagu faraxsan yahay wuu taagan runtii. Waa ka waxaan arkayaa sidoo kale ciyaarahan arkay runtii Ten Hag isaguna suuqa kusoo xirmay saacad gudoomiye mataqaanaa. Wuxuu yidhi been ma ahan, weeryahan waa raadinay, waanan rabnay secret man inaan weeryahan rabnay, laakiin wuxuu sharciga dhaq soo Martial baa naga dhaawacay wuri soo, laakiin sharciga dhaqaalaha baa nahay wuri, taas darteed baan u samayn weyn wuri inaan weeryahan kaysano. Ya waa tatii ay hadda soo hagaagayaan. Markaad fiiriso Rashford iyo Højlund ayaantan janta isla qaadayaan. Wixii ka horreeyay kulmadan gool yar bay dhalinayaan, laakiin hadda lixdii ciyaar lasoo dhaafay gool badan bay dhalinayaan. Still kamaanu sabrin tababaraha Monti inuu kusoo celiyo bandhigiisa ugu fiicnaa. Ilaa hadda sida kooxda u qaadatay waa dhaawacan yahay, malaha lambarka ku cusula ninka inaad ka siibtaan weeyaan. Wuxuu leeyahay ninkan waan rabaa, weli kama sabrin, maxaa la ogaa wiilkan sida waxtarkiisa waan garanaa wuri, marka fursad baan siinaya weli uu taagan runtii. Waa kaa Pochettino waa kii todobaadka marada ka dhacday Liverpool xataa ragga qaar ka maqnaayeen ay garaaceen. Yaa waxa uu yidhi tababaraha waxaa iska caadi wuri, macnaha waa la isgaraaca, waa laga soo kabtay wuri, haddii lagaa badiyo adduunku ma dhamaana wuri macnaha. Feer wuri hadda ka hor ano Spurs joogo Liverpool shan ujeedin si 4-1 kici wuri, macnaha 2007-dii Wembley. Sanad kadib waxaan arkay Liverpool anaan garaacay kulaha oo marna Premier League qaaday, marna Champions League qaaday, ma arko macnaha. Marka wuxuu yiri Chelsea waqtigeeda iska imaanaya wuri macnaha. Waa ka caawa waxaan arkay Benrahma oo isna ku biiray dhanka Olympique Lyon. Ya kadib markii FIFA ay ansixisay heshiiska, waa ka suuqi mugta waqti dambe uu gaaray mugta ninka Aurier wuxuu ku biiray kooxda Galatasaray.
Marka waa kayo kolley maantana waxaan sugnaa cayaaro xiiso badan oo Premier League baan sugnaayo, wixii lagu gaaro Axad weeyaan Liverpool iyo nimanka la yihahdo Arsenal kulanka derbige. Ya maantase waxaa la filayaa cayaaraha ay ku jiraan min Barca, min Milan, ya aw Ingiriis waxaa ku jira raggii maxay ahaayeen Tottenham waa iska jaabe, wixii dhanba xad bay jiraan, Man City o iyo Chelsea o iyo United o iyo War City weli waxay jirtaa Isniin bay jirtaa iyo Brentford. Tababaro Guardiola wuxuu saacad ugu dambeeyay lama taqaanaa Ivan Toney, ya waa ninaan caadi ahayn buri, waa ninka intuu 8 bilood Bruno ka maqnaa soo laabtay, labadii ciyaar slaaf waa dhaliyay. Nabadgelyo.